Waalidkii hadda laba isla dhashay waa Isaaq, waa Dhulbahanti. Hargeysa markaad tagtid Dhulbahantaa jooga, Sool markaad tagtidna Isaaqaa jooga. Waa dad saa iskugu dhafan, isguursaday, iska ilmo dhalay. Yaa Saalax Sanaag markuu Hargeysa ka tumaayo, Cali Zakini Soolow ka tumaya. Dad saa iskugu dhafan waa. Siyaasiyiinta uurka iska neceb mooye, dadka isma necbana. Wax laysku haysto waa siyaasad. Do you think maanta ma kula tahay wiilka Gooja Cadde taagan Dhulbahantaha ah iyo wiilka Isaaqa ah ee taagan Gooja Cadde, do you think maanta madaxda hadday dhahaan dib usoo laabta, wada heshiisiinaan samaynaynaa, hadday dhahaan inay xuduudda taagnaanayaan? Maya, amar dowladay ku socdaa mooye, rabitaankooda kuma socdaa. Ruux walba amar dowladuu ku socdaa. Marka dhalinyarta meesha ku dhimatay, aakhiro waa su'aal u taala madaxda wax hogaaminaysa, su'aal u taala waa iyagaa la su'aala. Waayo wiilka dhalinyarada ah maanta haddii la dhaho war wax baro, shaqayso, qarankaada cadowga ka difaaca, soo laaba haddii la dhaha, wallahi inuu bustaa iyo yaa qurunkaa iyo baktigaada dhex taagnaanayn. Dib u soo laaba haddii la horow ka soo laabana. Waxaa isku gubaaya dadka waa siyaasiyiinta mooye, dadka isma necbana. Gala ala leeyahay waa galaa, waana muqadas qofka amarka dowladda inuu qaato. Waa xeerka waxaad askari u tahay, xuduudda u taagan tahay, waa amar dowlo. Amar dowlo ma diidi karta adiga, laakiin raali ahaansho ma jirto, raali ahaansho ma jirto, ya raali ahaansho ma jirto. Hadda wiil dagaalada markuu socday, wiil aan isbaranaha jiro, wallaahi bilaahi waa wiil Dhulbahanta ah. Hadal wuxuu iga bilaabay "Assalaamu calaykum in adeer." Wacalaykum salaam in adeeraa dhahay. Maxay ku tusinaysaa marka? Salaantaba inuu dhiigga ku xigo. Gobonimada lagu sheegay intaas waa bababababa Gooja xataa taaga dhahay, annaga baa bari imaanayno, shalay baa la wareegnay, maanta waxaa garaadkiina bus iyo qashin iyo dhagax iyo waxaa ka weynaada. Ya war dadka waa inaan soo qabtaa, waa inaan dadka soo qabtaa. Dadkaan waa dad wada dhashay, ma fahantay? Ya koo daraad qadaati waxaan soo qoray, ma fahantay? Midaa wuxuu soo dhahay ciyaal Xamar, video aan soo gelin oo anoo dhahay ciyaal Xamar qaran hogaankii. Horta codkeyga mala maqlaa? Codkeyga mala maqlaa walaalayaal? Codkeyga mala maqlaa? Codkeyga mala maqlaa? Dhiiqaa ku jirtaa kulaa. Maxaa dagaal i geliyay aniga? Dhiiqadaa sheegaysay baxa waay aniga boqof biniaadana idinka dhacay meesha jooga, ma ogtahay? Horta boqortooyadu waay, dhiiqa maba i kartaba. Haddii TikTok la waayo xataa kaarkeyga oo maaragta shaqadaa wataa waa xamaalanaa. Dhiiqadaa sheegaysa maxaa waay? Dhiiqadaa sheegaysa maxaa waay? War TikTok maanta awood hadduu ka baxa, insurance number haystaa, meesha ugu dhawaan ka shaqeyn karaa. Marka dhiiqadaa sheegaysa maxaa waay? Waa inta aan social media ka tacbayo lacag in ka badan aan ka shaqaysan karaa. Waa la iskala tegay shiidkii, waa la iskala tegay markaa. Ya oday loser ah, ya odayaal loseris ah oo qurbaha ku nool ya aa idinka waalayo galaa dagaalka labada dhinac waa laga waalaya socdaa. Asaga mu imaado meeshaa imaado, no ma imaanayo wallahi inuusan imaanayn. Marka mid walba shaar cad ha idin soo xirto, go' mid ha idin soo xirto, mid sud ha idin soo xirto. Ilmihiisana Maraykan, Canada, Australia waxbarasho u geysto. Marka adiga indhahaada gudguduud ha ahaada, wax ma arki kari, labada dhinac wax ma ujeedi. Ilmihiisa waa uu watay Turki iyo Maraykan iyo Latin America iyo joogaa. Adigana waxaa lagu leeyahay waryaa dhiig marayd, waa inaa xuduudda tagtaa, in adeerka baa meeshii lagu dilay. Kan kalena waxaa leeyahay waryaa waa inaa dadkaada difaacdaa, duulaan baa lagu soo qaaday, waryaa socda. Ilmahoodana waxay joogaan Malaysia, Indonesia, Maraykan, UK, waxay baranooyeen. Marka adiga dameerkii malabka ku rarnaa tahay, dameerkii malabka cunaa, dameerkii malabkula adoonan qabaynin, shaqo haysanin, aa siyaasad ka sheekeynaya. Adaa loser abe, ma qadaysid, shiidaa tahay. Jeebkaada haddii la baaro waxaa laga dhex helaa caday, xataa shalla ma ku jirto jeebkaada. Jeebkaada haddii la baaro hal xaba cadayga ku jirto, ya shalla xataa kuma jirto. Lacag iska daayin.
Shaqo ma haysid, waxbarashadii haddaa foorfoor tahay. Markaasaa tallacayey, tallacayey, tallacay. Maxaa tallaca? Adaaba broke ebe. Money makes you man. Lacagta nin bay kaa dhigtaa. Ya ninna hankiisa waxaa waaye maanta 2023-ka doorashada dhacaysa in asagoo leader ah inuu ka qayb galo, suud wato, halka adiga xuduud aad taagan tahay. Billah caleyk. War waddankan Norway askartiisa dhan waa 80 ruux, askartiisa dhan waa 80 ruux, waana intaasoo bilyana ku nool. Adduunka waa laga tegay in qori la qaato, aqoonaa laisku dhaafay iyo waayo aragnimo iyo experience. Ya experience. Hindi oo maanta jabaati ceerin cunta waxay u diraysaa cirka dayax gacmeed, adigana dayax gacmeed iska daayay. Waxay Soomaali samaysatay iyo Somaliland ii sheega, ma hal wax ay sameeyeen gacantooda ku sameeyeen? Ya hal shay qalin ba Allah ka dhigay oo gacantooda ay ku sameeyeen ii sheeg. Ya ma jirto. Hal shay gacantooda ku samaysteen, yacni meelo wax laga soo qaadqaaday laisku gegeeyey mal rabo. Hal shay oo ay gacantooda ku samaysteen ii sheeg. War sakiinta tinta lagu xirta xataa dibadda kaaga imaatay. Hal wax aa samaysteen ii sheega, ma jiro. Haye, war dadka waa inaan soo qabtaa